Gogosha tacsida Rabbi naxariistiisii jannaha ka waraabiyey Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faarax Ugaas Xasan ayaa maalintii afraad ka socota magaalada Muqdisho. Halkan waxaa goordhow soo gaaray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cali Xoosh, oo ay weheliyaan wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, agaasimayaal ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha iyo mas-uuliyiin kala duwan. Wasiirka ayaa halkan waxaa kula kulmay ehelada iyo madaxda kala duwan ee Allaha u naxariistee Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faarax Ugaas Xasan. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay inuu ugaaska lagu xasuusan doono inuu ahaa nin ka shaqayn jiray nabadda, horumarinta dowladnimadeenna iyo isku haynta bulshada Soomaaliyeed, waxaana uu la hadlay warbaahinta.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Maanta waxaanu soo nimid gogosha tacsida Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faarax Ugaas Xasan, oo aanu tacsidii ehelkii iyo madashii owleyda aan kala soo qeyb galnay. Ilaahay waxaan uga baryeynaa Ugaas Cabdulaahi janno fardowse inuu geeyo. Wuu soo shaqeeyey, ummadda Soomaaliyeed buu usoo shaqeeyey, meelay joogtaba magac dheer buu ku lahaa, sharaf badan buu ku lahaa, shaqo badan buu soo qabtay, wanaageediina maantuu hayaa. Ilaahay baa ajir iyo xasanaad ugu bedelaya wuxuu soo qabtay. Qof kastoo muxuu ahaa noolna waxaa waajib ku ah masaalixda inuu ka shaqeeyo iyo dowlad dhiska iyo danaha Soomaaliyeed iyo ummadda masaalixdeeda.
Sidoo kale halkan mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa halkan waxa ay keeneen 3 neef oo geel ah oo ay uga qayb qaadanayaan iyagana tacsida Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faarax, waxaana ka guddoomay guddoonka Habargidir. Mas-uuliyiin hore ayaa iyagana ka mid ah dadka halkan soo gaaray, waxaana ay la hadleen warbaahinta iyagoo tacsi u diray ehelada iyo ummadda Soomaaliyeed oo ka baxay Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faarax Ugaas Xasan, Rabbi naxariistiisii jannaha ka waraabiye, jimcihii horena lagu aasay magaalada Muqdisho.
Nabadoon Muuse Guuleed ahna beesha reer Muuse nabadoonkooda, saakay oo ayaantu tahay Talaada, waxaan mataqaanaa halkaan keennay oo geelaa halkaa ka muuqda oo tacsida looga soo qayb galay magaca beesha marxuumkii dhintay ugaaskeennii Ugaas Cabdulaahi, Allah u naxariistaan leenahay, aan uga soo qayb galnay. Wixii dhimanna waa nugu dhiman yihiin, wixii hore dhaca aan keenna waa kan. Ha mataqaana guddigu ha arko, guddigu nagala wareega, ku soo dhowaada.
Ayaan u mahad celihaynaa. Geelaana la wareegnay beesha reer Muuse Saleebaanaa keentay, beesha Saleebaan reer Muuse keenay, tacsidii uga soo qayb galeen. Waxaan leenahay beddel khayr qaba Allah idin siiyo, khayr badan Allah idin siiyo. Habar Gidiraa la wareegtay, Habar Gidiraa la wareegtay, guddigii Habar Gidir oo tacsidaa la wareegay.
Beesha reer Xaaji reer Muuse geel bay noo keeneen, annagoo guddigii beelweynta Habargidira waanu ka guddoonnay. Ilaahay idamkii ajir xasan Allah ka siiyo, meesha ka soo qaadna wax khayr Allah ugu bedelo.
Tacsida haddee annagu waxaan u nahay geed fadhi, Habargidir baan nahay. Waa laa shukra cala alwaajib weeye. Waxaan halkan geed fadhiga u nahayna maanta waxaan na soo guddoonsiiyey geel tiradiisu gadaal kaga muuqato, beel ka mida beelaha Habargidir, gaar ahaan reer Xaaji, gaar ahaan reer Muuse.
Ugaaskan idhaahde wuxuu ahaa de ugaas beel keliya uma ahayn baa isleeyahay, wuxuu ugaas gobolka oo dhan buu ahaa intaan hadda ka garanayno. Qaasatan anagu dee si gooniha buu nagu sii ahaa haddii xagga deegaanka dhacol baan ka filino. Ilaahay subxana wataala baan uga baryaynaa in meeshaas baa loo wada socdaaya, in Ilaahay subxana wataala marti la jeclaya uu ka dhigo, dee dadka uu ka baxayna si gooniya, hadda cid gooni kama bixin, waxaan isleeyahay cidda gooniyaha markaas uu uga baxayna waxaan leenahay samir adan Allah ka siiyo, annaguna waa ka tacsiyeynaynaa.
Waxaan u tacsiyeynayaa oo aan maantay aan imid tacsida Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faarax Ugaas Xasan oo ka mid ah ugaasyadii dhaqanka Soomaaliyeed. Waxaan uga tacsideynayaa geeridii ku timid, Ilaahay u naxariista ugaaska. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ayaan uga tacsideynayaa, dadka reer Galmudug oo ugaaska u ahaa, gaar ahaan beesha reer Xaaji Saleebaan, iyo waxaan kaloo uga tacsideynaya eheladiisii iyo qaraabadiisii. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana muxuu ahay samar iimaan ha ka siiyo.
Yunis Duraan Cali, gogosha tacsida, warbaahinta qaranka.